Waran amniga guud iyo xaaladaha deegaankan Dhobley iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Xaaladaha deegaankan waxaa magaalada degmadan horta hoos timaada 43 tuulo. Waa magaalo ku fadhida dhul aada u ballaaran, u qalanta degmadnimada lagu magacaabay, aad bay u qalantaa runtii. Waa dhexdaas oo 2023-ka ayaa lagu magacaabay degmo.
20-kii.
Marka waa degmo aada u ballaaran oo dadkeeduna badan yahay, degmooyinkeedana hoos yimaadana tuulooyinkana ay badan yihiin. Amnigeedu waa 100% aad buu u fiican yahay, wax dhibaato oo ka jira ma lahan. Dadku waa dad maaragtay nin walba dantiisa uu ka adeegto, ka shaqaysto, u furan maxaan ku dhahdaa dhinaca Kenya oo maaragtay uu ka jiro walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo amni uu ka jiro.
Maasha Allah.
Marka magaalada aad bay amnigeedu u fiican yahay 100%.
Waxaa la sheegaa magaalo inkastoo xuduud ku taala, haddana magaalooyinka ugu amniga badan dhanka bilicdana way kortay, waana isku tashi baa jiray. Bal wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka waa sidee?
Dee hadduuna jirin wada shaqaynta amniga iyo laamaha shacabka ama shacabka uusan jirin, shaqadu way cakarlaan lahayd, ma socoteenba, amnigana ma jireenba. Boolisku markii loo fiiriyo dadka waa afraad bay ka yihiin, dadku wuu fara badan yahay. Warka marka qiimaha badan iyo amniga intiisa fara badan waxaaba laga helaa shacabka iyo warka maaragtay ka imanaya dhinac walbaba. Marka taas waxa weeyaan taasaa ku tusinaysa wada shaqayn aad u fiican oo aad u fiican inay jirto.
Wada shaqayn ba wanaagsan baad leedahay. Waxyaabaha daily ama maalinla u dhacaa ama soo laalaabto shacabku ay soo ribood gareeyaan markii kuwan amniga guud laga taga, maxaa ka mid ah?
Dhacdooyinka hadda anu hadda haddii la fiiriyo dhinaca qabiilada meeshan dega, wax dhacdooyin oo ka dhaco ama dhibaataaseeda ma jirto, iska hor imaada, dadku waa nabad. Nidaamka Jubbaland iyo ku shaqeysa siyaasaddan waxaa weeyaan awalan dadka in la nabadeeyo, bulshada degan waddanka. Dadka marka waa nabadeysan yahay sidaas.
Aad iyo aad.
Dhacdooyinka dee xoolo maaragtay tuuga dhacday iyo tuug wax dhaca iyo wax sidaas mooyeen, dhacdooyin waaweyn oo ka dhaca meeshan oo dadka saameeya ma jiraan.
Marka waran barakacayaal badan iyo dad gudaha iyo banaankaba ka imaaday oo barakacayaal ah yaa ku sugan magaaladan oo weliba ka baxsan xaafadaha caadiga ah. Dadkaas amnigooda kufsi iyo ma jiraan dhibaatooyin loo geysto?
Dadkaasi nabad bay ku yimideen, ku soo degeen waddankan, ku soo dhoweynay iyagoo Soomaaliya qabiiladeeda ay ka kooban yihiin oo qabiil gooni aan ahayn. Way degan yihiin. Dhibaatada haysata dadkaasi waxaa weeyaan inaysan haysanin wax ka soo horreeyey oo maaragtay ay lafahooda ku maareeyaan.
Ku noolaadaan.
Gurmad u yimidna uusan jirin oo xilligii iyagu ay imanayeen hay'aduhu ay maaragtay ka laabteen meesha oo aysan jirinba, hadda la dhihi karaba ma jiraan hay'ado meesha dadka wax siiya.
Aad iyo aad.
Dadkaasi markaa way tabaaleysan yihiin, way baahan yihiin, waxay ku dulnool yihiin degmadaas oo ka soo kabsatay dagaaladii iyo colaadihii maaragtay Soomaaliya ka dhacay ayay ku dulnool yihiin, way duruufeysan yihiin.
Way duruufaysan yihiin.
Dadkaasi runtii waxay u baahan yihiin ma yara, waa ugu yaraan maxaan ku dhahday 5 kaam, 6 kaam meelaha weeyaan. Marka dadkaas aad bay u duruufeysan yihiin, waxaana rajaynayaa inaad indhihiina ku soo aragtaan dadka dhibka haysta.
Aad iyo aad. Bal dhanka ciidamada haddaan u soo laabano, ciidamadu ma helaan xuquuqdii ama tababar ha ahaado ama uniform ha ahaado ama mushaar ha ahaado, xuquuqdii ka waran?
Ciidamadu uniformkooda iyo dee tababarkooda waxaan u malay waa idinka laftiina waad aragtaan. Ciidamadu way maaragtay dariskooda iyo noloshooda inta ugu fiican weeyaan degmada markii la fiiriyo.
Aad iyo aad.
Mushaarkooda toos way qaataan, dariskooda way helaan, tababarkooda way helaan oo ayaan u dambeysay ayaa u dambeysay oo tababaro la siiyey, seminaaro la siiyey, qaabka u shaqeeyo boolisku shacabka ula shaqeeyo yaa la siiyey.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijka ciidanku aad buu u fiican yahay.
Tuulooyinka hoos yimaada oo 40 iyo ka badan, waan ognahay tuulada Wadajir ka mid oo mar hore guddoomiyaheeda la dilay. Bal guddoomiyaasha idinla shaqeeya iyo dadka amniga idinkala shaqeeya amnigooda waa sidee iyaga laftooda?
Tuulooyinkaasi waxay la mid yihiin Dhobley, wax hadda ay kaga duwan yihiin ma jirto, waa amni. Dadka tuulooyinkaas mas'uuliyiinta ka ahna way nala shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Riboodka wayna soo siiyaan subax kasta wixii isbeddela. Marka waan wada shaqeynaa.
Maadaama degmada xuduud ku taalla, wada shaqayntiina idinkii iyo ciidamada Kenya waa sidee?
Ciidamada Kenya iskaashi weyn baa naga dhexeeya oo aan dhoweyn baa abuurmay dhowr iyo toban sano ka hor. Markii hore waa la wada deganaa, laakiin si dhab ah waxaa lasu dhex galay xilligaas. Marka Kenya waan wada degannahay, waan wada shaqeynaa, dad aan isku fiicannahay oo aan ka helno wixii annaga xagga duruufaha baahida ciidanka ah iyo wada iska celinta cadowga maaragtay aan dhan ka wada nahay, wada shaqeyn buuxdaan lehna.
Wada shaqayn baad leedahay.
Dhinac walba.
Ilaalinta xuduudka oo kaleeto, xuduud dheer ba wadanka la leeyahay, qayb intee dhan baad ka qaadataan in Kenya aysan u gudbin dadka amniga lidika oo mararka qaar dhibaato ka geysta meel kasta?
Wallaahi dee arrintaas kolley dadaal labada dhinac ciidamada way muujiyaan, laakiin waxa meesha wax gudbahaya ama sameynaya waa jabhad. Jabhadduna socodkeedu waa iska taqaanaan, afar iyo shan iyo qof oo soconaysa inay tallaabaan ama dhib sameeyaan way suurto gashaa, laakiin hadda lama sheegin. Waayahan dambe hadda inta anagu joognay haba yaraadee wax ka dhacay xuduudda, wax ugu yar xataa muu jiro.
Waa gartay. Maxaabiista ama goobta maxaabiista aad ku xanaaneysaan, adeegyadii sidii musqulihii, caafimaad iyo cunno iyo bal ka waran maxaabiista iyo daryeelkooda.
Maxaabiistu kolley waa laga yaabaa inay ku yar yihiin qolalka xabsiyada ah oo u baahan yihiin in la kordhiyo. Laakiin dee xabsi wuu jiraa, anaguna inta tabartanada ah dadkaas hadda wax dhibaato oo maarata ka sheeganayaan xagga nolosha ma ay jirto. Biyo joogto ah jira oo helaan, cunto joogto ah jirto oo helaan, meel dheer loogama keeno, xerada dhexdeeda ayaa maarata loogu sameeyaa cuntadooda.
Marka rag iyo dumar way kala leeyihiin qolalka?
Rag iyo dumar way kala leeyihiin. Inta badan dumarka meelo gooni ah ayaanu balbalooyin iyo meelo gooni aan geynaa, raggana qolal bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dee duruuf kolley way jirtaa, loo baahan yahay in la kordhiyo oo maarata xanaanadoodii iyo haa soo kabsanaya, laakiin dadaal badan dadkaasi waxaa yaratay dhibaato haysata oo la leeyahay maxaabiis baa maaragtay ama gaajo u dhintay ama biyo la'aan u dhintay ama si kale u dhintay ma jiro.
Ilaa dowladdii baa curdunahoo wadankii baa soo kabsanaya.
Way ku cayilaama meesha, way isku bedelaan. Dad waxaan keennaa oo dadkan mukhaadaraadka oo maaragtay uu maaragtay kharibay yaa lagu soo dhaqan celiyaa meesha, iyagoo cayilay oo noolaada isbedelay ay ka baxaan meesha.
Haddaan su'aal kaftana ku weydiiyo, meelaha kale ciidamadu ka jiraan waxaan aragnaa ciidamada isku dhaco oo israsaaseynaya. Dhobley, adiga maadaama taliyihii tahay, maxaad ku kasbatay inay kula tahay oo sirta aad isdhihi karto ciidamadu mid bay ku yihiinoo cadowgooda hal meel uga soo wada jeesanaya?
Meeshan waxaa degan afar ciidan oo kala shaqo ah, iskuna shaqo ah. Waxaa degan ciidanka maxaan ku dhahay booliska oo magaalada ka shaqeeya, ciidanka militariga oo banaanka qaabilsan, daraawiishta oo sidoo kaleeto iyaduna daraawiishta oo Jubbaland ah, iyo ciidanka NISA ama maxaan ku rahday sirdoonka qaranka ah.
Sirdoonka qaranka.
Way degan yihiin, afarta ciidan way degan yihiin. Haba yaraatee wax dhibaato oo dhex timaada ma jirto.
Ma jiraan.
Waxaan kaga fiicannahay annagu dadkaasi dhul iyo waxay raadiyeen guri iyo wax bililaqa ah, laakiin meeshan annagu ciidankanagu dhulkuma saqajaamo, wax dhul ah oo ku saqajaama ma leh.
Maasha. Aad iyo aad.
Ninkii dhul u baahdana si nidaamsan oo ogolaansho ah buu maamulka ku siiyaa. Marka ciidankanagu khilaaf haba yaraadee maba jiraba.
Ma jiro.
Militariga hadda meelaha qaarkood laga yaabo in maaragtay lagu diray maamulka sida Gedo kaleeto, meeshan kama jiro.
Aad iyo aad.
Waa isla howlgalnaa har iyo habeen.
Maasha Allah.
Marka neefka geeleh oo aan helno waan kala qaybsanaa, marka sida yihiin baan kala qaybsanaa. Marka anagu dherer wadaag baan nahay, wax dhiba haba yaara jiro waa aad buu fiican yahay insha Allah.
Kala xirxirnaanta mararka qaar ka jirta degmooyinka dowladdu ay haystoon ogna in cadowgu ku kala dhex jiro. 40 iyo dhowrkaa degme hadda degmadan hoos imaata ama tuule hoos imaata way isku furan yihiin, wax oo carqalada dhexdooda kama jiro, jidadka way isku furan yihiin.
Way isku furan yihiin, riboodkana dee waana la siiyaa. Wixii culays oo ku yimaada waan aadnaa, ciidamada aada ku baxa xalliya. Hal maraan waxaan u malaynayaa in la soo weeraray Degalame oo saddex qof ay ku dhinteen.
Aad iyo aad. Aan dheer xilli aan dheerayn.
Haa, xilli aan dheereen aduu dadna waa ku dhaawacmeen. Xoogaa magaaladu markaa yar sis iyo barakac baa jiray. Waan tagnay magaalada, waan dejinnay. Intii ka bacdina wax dhacay ma jiro.
Aad iyo aad.
Waan u foojigannahay barnaamijkaas dadka sameynaya oo maaragtay burcadda oo duur wareega ah baa laga foojigan yahay.
Aad iyo aad.
Marka wax qoqoban oo gooni iyagu leeyihiin muu jiro. Yaraa meel ka sokaysa oo iyagu degan yihiin ma jirto. Yaraana waxaan u malay 80 kilomitir ay noo jirtaa.
Ay jirtaa. Waa gartay. Kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladdii ciidanka, waxaa laga jiray nimanka waa laga cabsadaa, lama soo sheegi karo. Shacabka reer Dhobley cabsida ma ka baxeen?
Ma cabsi hadda oo iyaga ka cabsanayaan ma jirto, qas laakiin ay ku dhex wadaan wuu jiraa meesha.
Ma jirtaa xog ma haysaan in nimanka dowladda ay sida dowladda canshuurta uga qaado ganacsiga canshuur uga qaadaan?
Wallahi anagu ma ogin dee, cid anagu ina laga qarsanayo oo hoos la iska sii mooyeen, cid anagu aan ognahay ma jirto.
Laakiin baahi ah ma jirto in qofku ganacsadaha intuu cabsado uu lacag bixiyo?
Ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadku ganacsigiisa xor buu yahay, dukaamada waad arki kartaan baabuurta imanaysa, nin walba intuu doono.
Ilaa habeenkii meeqa saac ay furnaataa?
Haa, markuu daalo nin walba iska tagaa, xilli ay ku xidhan tahay bandoo ah maba jiraba.
Aad iyo aad.
Okay.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd shacabka aad taliyaha u tahay iyo kuwa Soomaaliya meel kastoo joogaan iyo kuwa xuduudka ku noolba, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed wax dhibahaya waa la wada ogyahay. Waa cadowga duurka wareegahaya aan u ogolayn deganaansho, oon horumar u ogolayn, oo kaabayaasha dhaqaalaha in la soo celiyo aan ogolayn, oo waddo in la dhiso aan ogolayn, oo khiyaar inay u qaataan ganacsigooda aan ogolayn oo jeedka u taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Kaas in la iska kaashado oo la iska xoreeyo unbaa dadnimada kusoo noqon kartaa oo noloshii iyo ganacsigii kusoo noqon karaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Inta nimankaa joogaan oo dadku qaarna cabsanhayo, qaarna xoolahooda khasab ku dhiibahayo, duurka lagaga qaadaa xoolaha.
Aad iyo aad.
Waa dhibaato weyn.
Aad iyo aad.
Dadku marka kolley insha Allahu barnaamijkaasi waa soo socdaa. Dowladdaana u tashan doonta. Annagu macawisley ma lihin.
Maasha Allah.
Macawisley waxaa uu lagu diiday dhibaatada ka dambeysa dhowaan oo ay keenayaan lama xallin karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii shacab la hubeeyo hubkaasi, annagu qabiilada meesha degan way fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay 30 qabiil ka badan yihiin Jubbaland.
Aad iyo aad.
Marka haddii la isku hubeeyo dhibaato keeni soo maha. Marka waxaa laga doortay inay dowladdu xalliso wixii haa, ciidamada qalabayso, xoojiso, xoreeyaan.
Ciidamada qalabayso. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka ma jiraan wax maaragtay dhibaato oo barnaamijkaasi ka jira.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa taliyaha saldhigga magaalada Dhobley ama degmada Dhobley, sareegaas ama taliyaha amniga degmada Dhobley, mudane Maxamed Haybe, oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyey kana warbixiyey xaaladaha guud, amniga, nabadgelyada iyo guud ahaan wada noolaanshaha shacabka degmada Dhobley, deegaanada hoos yimaada iyo wada shaqeynta laamaha ammaanka.
Taliyaha amniga.
Aad iyo aad aa umahadsantahay mudane, shukran, waan kaaga mahad celinaya waqtigaada.